Nalka maxaa igu daartay?
Nalka maxaa daartay? Maxaa laa naayaa quraacaa samaynaysaa? Istaag.
Abaa, quraac maa la gaar, waaga bambarine.
Waama beri? Maxaa laa naayaa? Yaa waa beris kula sugaaya horto naayaa. Markaa salaam calayk, salaam calayk laa salaad subax quraac inay ninkay ugu diyaarsanaataa kaarbaa. Waaba daahiba 8 sac inaa ku kiciya ahayd.
Haye abaay, haye, haddaan diyaarinaa quraacda dhan.
Naayaa, haye haye, muu baaniye. Istaag, istaag, iga boogsiyaa ku dhaa quraacdan kac naayaa. Markaa soo laabanaa quraacda oo intiiba diyaarsanaa soo laabto. Yaa tan bes waa ma joogays, way baxay tan 9 saca kiciye. Tan ma joogays. Haddaa ani buri lahaa makiyaala igu qaylin lahayd. Ma burinaa iidaa howsha ka cararayso habeen kasta 9 sacaan kicinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan maxaa ku dhacay? 9 saac habeenimo oo la iskicinayo, quraac la isku kicinayo, weligay ma arkin. Intaas cidaa usoo shaqeeyay. Wallahi naagtan waxay damacsan tahaa ku dhahay. Wallahi yaab, waa maxaan sameynaya? Waa iska karinaa. Gumeysi caday wadaawo naagtaani. Waxaan sacada la iskicinayo maxaa waa quraacda oo waaga baryin. Qasbana anaa sameey, waxaan sameynaa wax walba dantaa kugu qasbaysee. Istaago waa.
War xeetaa xilliga aanu weli quraac la diyaarin. 2 saacaa bixi jiraad, 3 saac iyo barwaa. War maxaa qaldan? Laakiin maanta waa fahmi la'aaba. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Bee ma is diyaarsabo, haddaa quraac kuu soo diyaarinaya.
Ma isdiyaarisa ah? Mar horaaba isdiyaari. Teeda kale quraac saacaddaan la diyaarinaya waa maxay? Waa daahabay. Saacaddaa bixi jira iyo saacaddaan fiiri, waa daaha wallaahi.
Beebe, naagta shaqaaladaaba 2 sac ka kacdee. Gabadhan shaqaalada gabar fiican maahan. Walaashaadaa noo keentay saakana xataa waa xanaaqaynaa u tagay. 2 sacaa ka kacdee. Waxaan wax fiican mee naga fasaxa asxan.
Ani saacaddaa quraac la diyaarinaya sugma karee. Waqtiga ugu socday, shaqaana iga dhacday. Waa in salaama walaale.
Yes, ninkaygu wuu xanaaqay, wuu baxay asoo baahan oo baxay. Tii makiyeelo ahaydna hadday imaanaysaa iyadoo dhays quraac araba, quraac arabaa. Naagta waa ku diraa bes, waa maanta ugu dambeysa gurigan saanaa ku baxeebo. Ninkaygana makiyaal waa u sheegay inuu maanta quraacanin. Halaasaab rabaaba naagta ha iga baxda qumayada eh, way dhibtee.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qorxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu caddaanaya, facekaagana wuu kuu caddaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah. Hoy Maazuuka, see ahaan waaye miiska quraac masaarnabee subaxaane. Anaaba shaqada maanta kadaaho hurda ila tagtee, haddana miiska oo wax saarneen maxaa waaye? Quraacda aawe?
Naagtaa keentay iidaaba 2 sac soo kacoos, iidaaba boos eeyaa quraac karinayahe.
Qofka bini aadanka waa seexa karaa. Teeda kala shaqay heesaa. Qofka gabar iska shaqaale ee waa maanta dhan hoolay ku jirtaa, hurda waa la tegay. Laakiin adaa lagaa rabaa ma oo gabarta inay ka kicisid. Ile ada haddii jiifatid oo shaqaaladana jiifatayaa noo maqanaa la dhahaa annaka.